Ninka ku soo galay guriga 5ta kilomitir hortiisa ku soo galay guriga, maxaa ku haddii ilaahay Washington DC ku soo galay oo qof kastaba intuu halkaa tago soo geli karo, ninkaa waa in la bedelaa. Wasaaradda waa in loo bedelaa. Qaar baa lahaa, maxaan ku haddii ilaahay keliya loo bedela, waxaa loo bedelaya qof kale ka aqoon badan dee.
Ee khayra mas-uuliyaddu ka muuqato ee ku yimi qaybo ka mida Somaliland leedahay dhulkeedii, wixii khasaare ka dhashaa inay Soomaaliya iyo ciddii soo dirtay ka mas-uul noqon doonto.
Waaye bartaa i jooji. Waaye horta wuxuu yidhi, maxaa kula Yaasmiin Bikli fandarkaneska fewewe. Anigu ma haysto marka sidan oo kale Somaliland looga hadlo, madaxweyne hadduu ka hadlo, wasiir hadduu ka hadlo, haddii uu ka hadlo barisaab, hadduu jalanka ciidamadu ka hadlo, anigu Somaliland ma rabaa. Shalay toona mucaarada marka Muuse Bixi halkaa wax hagaajiyo Allah ku taageeray, adna waa kugu taageersana. Haa, waa kugu taageersana Cabdiraxmaan maxaa Cabdillahi Ciro waaye. Laakiin waxaan ka jeclaa oo markaa kale aan doonaya waxa weeye inaad ninankiina Jermali xidho. Haa, ninkaa inaad xidho Jermali oo aad, maxaa ku haddii ilaahay keenay maalintii halkaa, maxaa ku rahay, maanta 500 ku xidhay inankii aad sawirka maalintaa la gashay, hadday kaa dhab ahayd iyo haddii sawirka lagugu xadhaba, anigu hadalkaas waa igu mudayay. Ninkaa Jermali markaad xidho ayaan madaxweyne ku odhanaya. Inta kalena Cabdiraxmaan Ciraan ku odhanaya. Ha, wallaahi baanan odhanin iyo bilaahi iyo tolaahi afkayga aan laga maqlay ilaa aad Jermali soo xidho. Ha, maalintaasaynu inagu suleen. Ha, maalintaasaan odhanaya, maxaan ku haddii ilaahay kale hadalkaas. Inta kale waxaan ku leeyahay odaygii Somaliland haysta ama Cabdiraxmaan Ciro waa ku odhanaya, waana kugu bogaadinaya dee inaad sidaa wadashay. Ha, maxaa kule annaguna waanu xiiqna saan u lahayd, maxaa lala hadli waay. Mid kalena waa ku faraya, waxaan ku faraya ninka, maxaa ku dhaha, haddii ilaahay dabkee leeyahay xilmi xalaal ka shaqayn jiray ee Somaliland, maxaa ku dhaha, haddii ilaahay aad u magacawday, maxaa ku dhahdaday, wasaaradda arrimaha, maxaa ku idhahday, wakaa wasaaradda, maxaa ku ninkaa waa in la bedelaa. Ha, ninka ku soo galay guriga 5ta kilomitir hortiisa ku soo galay guriga, maxaa ku haddii ilaahay Washington DC ku soo galay oo qof kastaba intuu halkaa tago soo geli karo, ninkaa waa in la bedelaa. Wasaaradda waa in loo bedelaa. Qaar baa lahaa, maxaan ku haddii ilaahay keliya loo bedela, waxaa loo bedelaya qof kale ka aqoon badan dee. Ha, ama awda lahaado dee ilaahay shalay ka yimi baa dhaamay, maxaan ku wallahi ka yimi Xamar ka yimi ayaa dhaama. Ha, iga bedel xoorka, xoorka iga bedel, xoorka iga cun, xoorka iga cun. Ninka Jarmal la yidhahdo waa in la xidhaa. Ha, waa in la xidhaa. Waxaa yimi, maxaa ku haddii ilaahay dabkee leeyahay oo kale aan doonaya inay dhahdo aanu sheego Cabdiraxmaan Ciro in, maxaa ku dhahday, meeshaas gacanta hadalkaaga iyo ficilkaagu inas yeeshaan. Hadalkaanu qaylinaynay iyo, maxaa ku haddii ilaahay ka kaca iyo ka kaca iyo maxaa. Ha, gabadh baa jiri jirta baa la markay dumarku beriga hore guuboobaan waxay hurdada ku badnaan jirtay. Wax rag loogu mahmaamaay waa iska mahmaaxume. Dabeedna, maxaa ku haddii ilaahay keenay, baa la yidhaha hurda xuunsho ayaa qaban jirtaa layidhi. Dabeedna waxaa kac kac kumay kici jireen, dacaska loo badan jiro, dacaska u badiyan oran jiro, dacaska labada cirbood lagaga garaaci jiray. Ha, dhac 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 dhac. Dee anigu 3 bilood ba nimanka dacas kula dhacayne. Saaka haddaad hadashay hadalkaagu maba xume, waa ku diirsanabe, laakiin ficilkaaga israaci. Ha, ficilkaaga hadalkaaga waa is yeesho. Ha, oo ciidamadaad ku faraxsanta la qarameeyey, maxaa ku iyo hubka waaweyn aad la wareegtay iyo saanad wixii aad dirsataan weli kun jeer dirso, dee waxaad raysa bal meelu ku kici. Ha, meelu ku kici. Weliba waxaa la yidhi dabangaala maroodi dabada ka dhexda ka galay. Ha, markaasuu ku yidhi baana war xaydhagooyo xidhmaha goyn, war xaydhagooyo xidhmaha goyn. Ha, waa inta shalay Muuse ku haystay. Ha, war dalka difaac oo maxaan ku idhaa ilaa waxaan kaa soo horjeeday jabhadan dab dhuha dhuusto, laakiin shacabka hadlay, shacabka hadlay. War xaydhagooyo xidhmaha goyn, war shacabka hadlay, war ka daay, war Cirow, war Cirow, yoy yoy Cirow, war kaa yaray, wabna taasaa soo socoto, dab baa la dhuus doonaa. Ha, waa true story. Ha, Xamse Barana waxaa leeyahay, taasaa leeyahay. Ha, waxaa leeyahay ninka leedaa inaa si arag, inaa si aragna waxaa leeyahay kilibadeedii waa gaadhay, aa kugu maalay, aa kugu maalay inaa si arag. Salaa sare ugaaskii baa la kaala soo hadlaya. Shalay keliya baad dhegaysatay, maxaa maqlay magac xaan ka hadlaysana aad tiri halkaa iyo gorgorna aad ka hadlaysiiya wixii aan ka soo hadlay.
Ha, ila galo sleep bikilifti meegaa aad u badi. Hawshaasu hawshaa rabo mar walba ee saarago inaad ka hadasho wey hawlaha. Ha, annagu Somaliland maanu doonaynaa, reer ma doonino. Ha, we don't care baanaan rabin, maxaa aana care siinayn walaa reer mid meel dhexa ah walaa mid kale, mid kale toonna. Ha, Somaliland baanu doonaynaa, inta Somaliland wadale baan doonayaa. Ha, adna jig wax ka hooseeya xitaa beesha dhexa ka sii ah anneya ayaa doonaysa inaan qaadano. Ma rabno anigu. Somaliland baanu doonaynaa. Waxa weeye Somaliland baan anagoo mucaarad iyo anagoo muxaafid oo rabnaa. Ha, Xamse Barrana waxaan leeyahay, war meeshaadi iskaga noqo, inaadeero, iskaga noqoni oo meeshaadii ha iskaga noqo. Waa taagsanato, maxaan ku idhahday, Xasan Sheikh iyo xildhibaanada Soomaaliya jooga ee maxaan ku idhahday Isaaq iyo kuwa Dir waa isku colool. Meesha waxaa lagu keenay, maxaan ku idhahday, in lagu xumeeyo Axmed Madoobe iyo Puntland. Ii sheergaree baalka. Horta baalka maxaa u sheergaran weynaa? Baalka sheergaree dan baa dhusteene. Ha, ujeedada keliya intaas ahayd. Nin kastaaba kuu farxo, islaan kastaabaa kuu qaado soole soole iyo waxaa la qaado, laakiin ujeedka Xasan lahaa ee nimanka Hawiye kuu soo direen waxa weeye, maxaa ku haddii Ilaahay kele meesha Hawiye haysteen danbaa dhusteen, waxa weeye in Puntland lagugu xumeeyo, Jubbaland lagugu xumeeyo, bes. Intaas wallahi waa true story. Intaasoo qura danta lagaa lahaa, intaas qura wey. Shalay markii la arkay sheekadii in la bedelay oo leegadii tahay Daaroodiye, sidii gurigii berigii Daaroodiye laga furay oo maxaa ku baashaasta nimanka Hawiye way sayn waaye. Nimankaas wallahi isku diir baano. Qofku markuu kula diiriya waa noocaa. Ha, wixii badda iyo biyaha webi way balalaxleeyaano, barkad iyo baara samana way isu baadi celiyaano. Annaga iyo hablaha beeshuna way isu beer dolola. Ha, annaga iyo Hawiye waa isu beer dolola. Ha, riixay soo riixa soo riixa riixa riixa. Ha, nimankii wallahi ar guuraba niyo iska guuraba danbaa dhusteen. Ha, kawar hore hadda idiin salaamaya. Waxa weeye, waxaa leeyahay, haddii Ilaahay dabkee leeyahay, Somaliland waa Somaliland, calankeeda iyo ciidankeeda iyo borderskeeda iyo qadiyadeeda waa mid. Ha, shacabna waxa weeye shacabkeega annagu dee la dhici mayna taangi, laakiin jabhadda waxna waa qabqabanana, waxna waa leynaynaa, waa ballantaas. Ha, sheergaree baalka, ii sheergaree baalka ee Somaliland. Maxaa ku haddii Ilaahay aad u magacowday, maxaa ku idhahdaaday, wasaaradda arrimaha, maxaa ku idhahday, wakaa wasaaradda, maxaa ku ninkaa waa in la bedelaa. Ha, ninka ku soo galay guriga 5ta kilomitir hortiisa ku soo galay guriga, maxaa ku haddii Ilaahay Washington DC ku soo galay oo qof kastaba intuu halkaa tago soo geli karo, ninkaa waa in la bedelaa. Wasaaradda waa in loo bedelaa. Qaar baa lahaa, maxaan ku haddii Ilaahay keliya loo bedela, waxaa loo bedelaya qof kale ka aqoon badan dee. Ha, ama Awdal ha aado dee. Ilaahay shalay ka yimi baa dhaamay, maxaan ku wallahi ka yimi Xamar ka yimi ayaa dhaama. Ha, iga bedel xoorka, xoorka iga bedel, xoorka iga cun, xoorka iga cun. Ninka Jerman la yidhahdo waa in la xidhaa. Ha, waa in la xidhaa. Waxaa yimi, maxaa ku haddii Ilaahay dabkee leeyahay, oo kalaan doonaya inay dhahdo aanu sheego Cabdiraxmaan Ciro in, maxaa ku dhaday, meeshaas gacanta hadalkaaga iyo ficilkaaga inas yeeshaan.